Waxaa sharaf maanta noo ah inaan kusoo dhaweyno aqalka madaxtooyada wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ahna saaxiib u dhow Puntland, Michele CervoneDurso, oo u yimid inaanu ka wada hadallo shaqooyinka muhiimka ah ee ay EU u hayso Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland. Wala socotaanoo mashaariic tiro badan oo la xiriirta dhanka arrimaha ijtimaaciga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay wadadan yani Garowe Gaalkacyo udhexaysa iyo waxyaaba badan oo kale oo mashaariica ayay ka wadaan dalka. Sidii marka loo ambaqaadi lahaa mashaariicdaas loo horumarin lahaa, sidii taageerada ay Midowga Yurub siiso Puntland aan uga faa'iidaysan lahayn, iyana ay nooga taageeri lahaayeen baahiyaha badan ee jira ee kala duwan ee la xiriira arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay geedi socodka doorashada Soomaaliya 2016, oo runta iyagu ay gacan buuxda ka geysanayaan dhanka dhaqaalaha, sidii iyana ay u dhici lahayd waqtigeedii, loona heli lahaa isbedel dowli ah sanadka 2016, iyo meesha ay Puntland howlahaas hadda ay marayaan, ama ha noqoto aqalka sare ama ha noqoto aqalka hoose, iyo diyaar garowga aan ugu jirno doorashooyinkaas ayaanu ka wada hadalnay. Runtii waana soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inuu nasoo booqdo saaxiibkeen Michele Cervone. Marka soo dhawow, welcome.
The EU has been behind Puntland since its formation in 98. Every time there is a significant challenge for the Somalia political process, Puntland steps up. It was the case with the Garowe conferences here. It was the case more recently with the Garowe Agreement. And now we are at a key phase to deliver the 2016 elections for Somalia. I was very pleased to hear from the President the progress that has been made here in Puntland in preparing for these elections. My understanding is that shortly the President will be submitting to the Puntland Parliament the lists for the upper house. This is an important first step, which we very much welcome. There are also ongoing consultations on the lower house. There is strong commitment from Puntland both on having timely elections, but also on having credible elections. From the side of the EU, I underscored the importance to have in place as soon as possible the dispute resolution mechanism and to have the required credibility measures to ensure that these elections are accepted by all the Somali people. Here in Puntland, things seem to be on track. We are committed, we are supporting these elections, and I assured the President he can count on the European Union. This was also an opportunity to discuss our ongoing development cooperation with Puntland, particularly in the areas of infrastructure, roads, water, as well as juvenile justice, rule of law. We had very, very fruitful discussions, and Puntland is progressing in all of these areas. A final point, we are very, very much aware of the security challenges Puntland is facing, and there's strong commitment from the EU and Puntland's close partners to step up and see ways on how we can support the Puntland security forces. Thank you very much, Mr. President.
Okay.